Laga sameeyo maanta oo dhan. Don't call that person that name was ceeb. Nasra, ma ku fahminin. Fiiri, xaqdaro iyo edab daro iyo akhlaaq xumo ahayd, ma fahanteen? Ani ma dhahaayo wax fiicana sameeyey, of course ma fiicneen, laakiin duqda daalan, she was too much, too much, too much, too much, too much ay ahayd. Maxaa la dhahaa, markii xitaa ay tiraahdo, maxaa la dhahaa, raalli ahaaw Manaal, maxay ku jawaabtay? Ani adi raalli ahaa ma ku dhihinin, Maryana igu soo khasabtay. That was disrespectful. Anigii waxay leedahay us qolkaygay saaranta. Maxaa la dhahaa, attention ay ku raadinay. Jareerweyne wax laga sheegay, jareerweyne dhibaato loo geystay, jareerweyne asaa lagu sameeyey, jareerweyne, jareerweyne. No, so marka ayada bas un baaratay attentionka dhan. Gabar dhiban oo, maxaa la dhahaa, xanuun haayo, walwalayso, iscilciishay. Attentionka dad waxaa jiro oo markay arkaan meel yar haddii laiskugu imaado jecel inay attentionka qaataan. Intaa meel istaagta waa kuwa saa qof dhan oo waalidkiis dhintay oo dhahay waalidkay wuu dhintay, inaad dhahdo, maxaan dhahaa, qabrigiisa anaa ugu tagay, anaa kuwasa, anaa ku saddexeynaya. Ma taas ceeb maahan? Taa hadday ay sharaf tahay, dee qof walba sharaf uu leeyahay. Marka qof walba sharaf uu leeyahay.
Raaqiya waa iga go'ay. Maxaa dhacbaaya? Maxaa maanta?
Nasro, Nasro, abaya ii baqi. Nasro, waa iska soo xiraa lifekan. Wallahi haddaa xir idhaan waa iska soo xiraa.
Raaqiya, waan ku salaama, baayo.
Abaya macan, waa kaa qaaday.
Abaayo, adduunka qofka nool, haddii qofka nool iscacaayaan wax ma dhibto, laakiin horta waalidiinta dhintay oo qabuuraha ku jira, ani qof waalidkiisa dhinta ahay, waa dareemi karaa in waalid dhinta la caayo ee aad u kulushahay, oo qofkaas xataa wuxuu dareemayaa waalidkaaga dadkaan aqoon uma lahayn, laakiin yaa u keenay. Qofkan xanuunkoo dareemaya waxaa waa waalidkaaga dhinta adaa u keenay in la caayo, in la aflagaadeeyo oo isdhaha maantana isbaktiga aa ku jiraya. Ani hadda ka hor qof aan isku dhacana waalidkeyga ka xirtay. Maalmahaas oo dhan waxaa ku shalaynayay waalidkeyga yaa u keenay qofkan, waalidkeyga aqoon uma lahayn, yuu qabriga ugu jiri la'ya, aniga darteeda ugu jiri la'ya. Cuqdad weyna ani dareemaya, xanuunaa dareemaya. Marka gabadhaana xanuunkaasay dareemay. Aan haddii ayada iyo naaga kale iscaayaan isrifaan wax igama gelin, laakiin waalid haddii dhinto qabrigiisa ku jiro la aflagaadeynaya, horta qofkaana waxaa waa iskaba dhaaf qalad oo normale, dembi weynaa kasoo gaaraya qofka waalid dhinta caayo. Qofka nool waxaa rabta ku sameeya, laakiin qof dhintay in la iska ammaangeliyo ah sax eh, ma fahmi qofka
No, abayo, abayo, wax ku sheegaa, ani qolkan waa xiraa. Maxaan dhahaa, Maryan ani wax igama gelin. Maryan maaragte Axmedey maarkino waa ku ceebeysanahay, and then iyada waxaa rabaa inaan ku dhaho meesha commentiga dhaho, abaya raalli ahaw. Ma fahantay?
Sax.
Waxaas accident iga madaxa iga cunteen maanta oo dhan, madaxayga iga wasan.
Daawanaya hoosa fadhiyo.
So marka aniga maxaa lahaa, waxa ciil ugu dishay bahasha in qabiil laga dhigo.
Ma qabiil qalad waa qalad waa walaatinimo iyo ehelnimo iyo qaraabanimo meeshaan loo soo wada furtay ayuu qabiil. Aan hadda adigu qabiil mi waana ku imaadaa, qabiilna wax naga gala ma lahan. Aniga saa adiga ku fahano muhiimadda ay tahay.
Duqda daalan Manaalna way ka qaldanayd, annaga dhan daawadayaasha xitaa way naga wada qaldanayd, ma fahantay?
Ama ma waalidiinta dhinta magacooda sheeg in la dhaho lacaayo wax fiican maahan.
Marka maxaan lahaa, waxaa rabaa inaan baxo oo Maryan Axmed ee dhaho abay raali ahaw. Iyada waa qof iska maskiina, ma jeclo labada qof xitaa hadday dulmi galaan waxay dhahdaa israali geliya. Ani iyo maalin hore duqda daalan waa isku dhacnay, iyadaa na raali gelisay, ma fahantay? Soo marka qof nabad aad u nabad jecel waay oo aad u maskiin ah.
Xamdi waxay ku leedahay
Qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan ya.
Raaqiyo ha bixinay ku leedahay, kumantigay kugu soo celcelinay gabadhan Xamdi Xamla maalna Xamla.
Abay nin waay, ninkaan iga dhaaf, ninkaan nin wareersan waaye.
Nin waa miya? Okay, haa.
Maya Marya, anaka raaligelinayna walaa. Raaqiya maan dabeecadda adduunka isku yeeshaba, anaaba inta joogaa xanaaqay.
Niman Ciil igu dishay abbaay, Ilaahay inku dhaashay, qof saaka ilaa saaka miin ku jiraa joogay.
Ilaa saaka anaa daawanayo walaa ma salaad tukanaa bisaan kaa tegay.
Yaantu Sunshine joogtay ilaa saakay, ilaa haddana way joogtaa. Waxaan u malaynaa inay kor seexatay ilaa saakay. Maxaa la dhahaa, hal mar qabiil jareer cid ka hadashay ma lahan. Aniga diyaar ma u ihi, mana u noqon lahayn.
Sax waa.
Maba laga hadlinba ilaa maanta jareer adna afkaad ma qaadan, Marin ma soo qaadan, ani la daawana duqdaa la suura bilaadaba jareertaa la bahdilaa si u suuro.
Maya, dadkaan isku sii balaminay, dhib ma lahan. Dadkii isku sii balaminay, dadkii waxay rabtaa colaadooda inay dheereyso.
Aniga Marina, ani Marina ka xanaaq. Marina waxaa leeyahay gacantaa kugu dhacday inaadeer macaan habar yar raala aho. Marin la raalgelinayna anaka daa habar gidirnahane gacantaa kugu dhacday.
Ani Maryan wallahi gacanta igaga dhacday, wallahi billahi.
Haa, Marin gacantaa ku dhacday.
Hadalkaas meel ka imaata ma aqaan, wallahi shaydaana soo bixiyay, ani xitaa maaha.
Duqdaa ka Waa xanaaqday, waxaa ku xanaaqday taqaanaa duqdaala way suurootano.
Ha, may Maryan hadday soo bahdisho dhib ma lahan. One one waay, aniba inta bahdilay u aragta maahino intaba soo marka one one waay.
Markaa tiri markaa dhahday duqdaalna deg dhiirta moogta marka warkii jamaca uga dhigtay.
Ha, sax waay, may qolkii.
Maryam waxay dhahday haye abaay barasho wanaagsan ay dhahday, waxa ani caloosha iga soo huriyay. Maryam waxay dhahday markay sii degaysay.
Maryan waa ka xumaa wallahi inay abaay bas igu sii caloosha iga sii xulin.
Haa walaa waxay dhahday raaqii barasho wanaagsan ay dhahday, alaasaa caloosha ila xanuuntaa in waa raalgelinaynaa.
Ha, igu soo No, Maryan ani wax ma iga samayn, Maryan waa jeclahay wax.
Maryam waxaa waay waxay naqdale mooy gabar fiican waa abaayo.
May, aniga hadalka waxaa waaye Maryan kama wadina, Maryan adduunka u jeclahay, soo baxa.
Soo baxaad.
May waa raalgelisa Maryam bes waa hadii laandheerada intaa ka gudbaysa insha Allah.
Maryan reero waay, hadday reer baadiye noqoto iyaday u taalaa, laakiin reer magaalnimaan ku ogahay, soo baxa.
May ani walaa markay sii bixaysa kamaa gacanta ku qaataa ku caloxumooda.
May, wallahi Maryan waa jeclahay, wallahi hadday iga xumaato ani qaladkayga waay.
Qalabka aad kala raalgelisa soo gobonimada qaadana Maryam, laakiin walaa maanta raaqay waxaa sameysaa ku dhahay qolka markay kugu abiisto xataa markaas xanaaqadana dib waa isku celisay.
Ah, soo baxna keen hadda Maryana soo wada raaligelinayna intiina soo bax. Maryan ila soo raaligeliya. Maryan ani qalbiga ii saaran tahay, Maryan aadaa u jeclahay.
Maryan haa gabar masaakiin wey, haddana haweeraa loo yahay, warka waa cad yahay ina bixi baa soo raalgelinayna.
Ay soo baxa, Ruqyo soo qabta lagu qora, way iga xanaaqsantee, caloosha ay xanuunta wallaahi.
Haa anu ereygaa la xanaaqa waxay dhahaa ayadoo adoo ogeynay gacanta kaaga dhacday haddana duqdaana lasii xanaaqdana.
Haye, soo baxa, soo baxa, haye.
Inta muhiim